إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. قال الله تبارك وتعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: u degdega dembi dhaaf xag alle, dembiga dhaafka xag alle ka ahaaday u degdega. Waxalla wixii laydinku dembi dhaafahayo oo diintu inii sheegtay ku degdega, dembi dhaafkaasoo xag rabbi ka ahaaday. U degdega jannada ballaceedu uu yahay cirka iyo dhulka oo loo diyaariyey kuwa Ilaahay ka baqa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegaya jannada aan raadinayno cirka iyo dhulka ballaceedu inuu la egyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa jannada loo bishaareeyey wuxuu yidhi: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, waa kuwa bixinahaya maalkooda xaaladda ay ladan yihiin iyo xaaladda ay dhibaataysan yihiin labadaba. Walkaadimiina alkhayda, waa kuwa markay caroodaan isku celiya carada buuye Ilaahay subxaanahu watacaala, oo aan fulinin qowl iyo ficil midna u fulin, ayagoo fulin kara oo mataqaana ka aargoosan kara qofkii dulmiya, qarsada oo isku celiyo o iska liqa. Waalcaafiina can innaas, kuwa dadka iska cafiya. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay waa jecel yahay kuwa samafalayaasha oo ku tilmaaman tilmaamahaas. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaah, kuwa waxaa weeye markay sameeyaan dembi foolxun oo kabaa'ir oo weyn Ilaahay subxaanahu watacaala xusuusta, amay naftooda dulmiyaan oo dembigaas foosha xun oo kabaa'irtaa dembi ka hooseeya ay sameeyaan, Ilaahay bay xusuustaan subxaanahu watacaala. Waxay xusuustaan inuu ciqaabkiisu daran yahay, naxariistiisuna badan tahay oo dembi dhaaf badan yahay. Nabi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim, u sheeg buu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadayda inaanahay mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim, cadaabkayguna inuu xanuun badan yahay u sheeg buu leeyahay Ilaahay addoommadayda. Marka taa ay xusuustaan ayay mataqaanaa Ilaahay u toobad keenaa. Walam yusiruu calaa maa facaluu, xumaha ma daa'imaan, way ka dhex baxaan. Waxaa weeye way dambaabahayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka uu ammaanahayo iyo dad uu jannada u ballanqaaday inay malaa'iga yihiin nooguma sheegin oo aysan dambaabin, wax foolxun kuwa ay ka dhici karaan ayuu Ilaahay inoo sheegayahay subxaanahu watacaala. Fawaaxishtu waa dunuubta aada u foosha xun oo foolxumada iyo dembiga isku darsatay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ulaa'ika jazaahum makfiratu min rabbihim wajannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wa nicma ajru alcaamiliin. Kuwa tilmaamahaas laga helay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay abaalgudkoodu waa in loo dembi dhaafo iyo inay galaan jannooyin ay hoostooda dareereyso webiyaal ayay abaal u leeyihiin. Waxaa nimco badan buu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala dadka shaqeeyey oo camal falay, camalkooda ayaa aada u barwaaqo badan ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Aayadda 133 ilaa 136, suuratu Al Cimraan. Waayahay, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam oo mowduuca ee istikfaarta ku saabsan, xadiis uu wariyay asxaabi Alaqari bin Almusani, saxaabiga Alaqari Almusani oo ku sugan Muslim, nabigeena wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam: inahu la yuqaanu calaa qalbii wa inii la astakfiru llaha fi lyowmi mi'ata mara. Qalbigayga hilmaan ayaa ku dhacaya mararka qaarkood, wax yar ayaa ku dhacaya hilmaana Ilaahay subxaanahu watacaala, markaasaan waxaan dambi dhaaf weydiisanhayaa 100 jeer. Nebi Maxamed dembigiisa hore kiisa dambaba waa la dhaafay calayhi salaatu wasalaam. Intaa yarta oo ku mashquulay nebigu waxaa leeyahay calayhi salaatu wasalaam, adduunya kuma mashquulin, wax kale kuma mashquulin, wax Ilaahay u baneeyey oo cunto uu cunahayo ama reerkiisa uu la kulmahayo iyo xaaskiisa, wax noocaasi wixii la mid ah markuu wax yar ku mashquulo ayay mataqaanaa. Maxaa yeelay nebigu waxaa leeyahay noloshiisa oo dhanba Ilaahay ba xusi jiray calayhi salaatu wasalaam, oo dikriga Ilaah ayuu ku noolaa baa leeyahay.
Asxaabigii nabiga su-aalay sala allahu calayhi waaalih wasalam oo weydiiyey inuu u sheego rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam shay uu qabsaday diinta islaamka, way tiro badan tahay. Nabigu wuxuu kula taliyey calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka radman min dikrillaah, carabkaagu yuu ka suulin ilaahay dikrigiisa. Xadiis kale oo wariyey Bukhaari ku sugan, Abu Hureyre nabiga ka wariyey, wuxuu yidhi nabiga aan maqlay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo dhahaya: wallaahi inii la astakfirullah waatuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: Allah baan ku dhaartaye, maalinkii 70 jeer wax ka badan ayaan ilaahay u toobad keenaa oo dembi dhaaf weydiistaa. Marka toobadkeenku waa xagga qalbiga, ee istikfaartuna waa xagga carabka, inay wada socdaanna waa la rabaa. Waxaa weeye astakfirullah wa atuubu ilayhi markaad leedahay, waxaad su-aalanaysaa ilaahay inuu kuu dambi dhaafo, waxaad adna ballan qaadaysaa inaad xumaha iska daynaysid. Bini aadan baatay, kolley waad ku noqonaysaa, oo ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nagu leeyahay: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna bileyli wannahaar, addoommadayda habeen iyo maalinba waad gafaysaan, wa ana akfiru dunuuba fastakfiruunii, anna waxaan ahay mid dembi dhaaf badan oo dembiga dhaafa, i dembi dhaaf weydiista, akfir lakum, waa idin dhaafayaa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu 70 jeer ilaahay ka badan yoonkii kasta u toobadkeeno oo dembi dhaaf weydiisto. Xadiis uu wariyey Cabdulaahi bin Cumar nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam oo ku sugan Abu Daawuud iyo Tirmidi, oo Tirmidi uu yihi waa saxiix. Wuxuu leeyahay Cabdulaahi bin Cumar: waxaan ahay nabiga kuwa u tiriya hal fadhi oo meel fadhiistay, fadhi keli ah, 100 jeer inuu yidhaahdo: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaab raxiim, ilaahu ii dambi dhaaf oo iga toobad aqbal, waxaa tahay mid dambi dhaaf badan oo naxariis badan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ugu tawasulahayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magacyadiisa iyo tilmaamihiisa tawaab raxiim, ilaahay mid toobad aqbal badan oo naxariis badan inuu yahay. Siiqadan ama qaabka noocaanuhu waxay ka mid tahay istikfaarta la jideeyey. Istikfaarta laaxin badan ayaa dad badan ku isticmaalaan, waxay godaan dadka qaarkood in badan fada astakfirullah bay yidhaahdaan. Dadka qaar baa waxay akrinayaan qaaf astakfirullah, maaha qaaf, astakfirullah weeye. Faadu way godan, way hoos dhigan tahay, faadu way hoos dhigan tahay. Waxaa la akrinayaana waa qeyn. Dadka Soomaalidana in badan baanba qeynka karin oo qaafka iyo qeynka, qeynkay waxay u akrinayaan qaaf. Astakfirullah wa atuubu ilayhi weeye, astakfirullah wa atuubu ilayh, ama rabbi ikfir li watub calaya inaka anta tawaab raxiim. Marka bowsi iyay kaa noqonin waxaad ilaahay ku dambi dhaaf weydiisanaysid, oo istikfaartu iyay bowsi kaa noqon. Ee baro axaadiista nabiga, kutubada axaadiista nabiga ka baro calayhi salaatu wasalaam, culimmadana ka baro, ha oranin waad weyntahay, ha xishooni. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisii hore ee kiisa dambe la dhaafay ayaa wuxuu leeyahay: yoonkii ilaahay waxaan u toobad keenaa oo dembi dhaaf weydiistaa 100 jeer. Xadiis uu wariyey Cabdulaahi bin Cabaas oo ku sugan Abu Daawuud, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii istikfaarta joogteeya oo daa'ima qalbigiisa iyo carabkiisa, jacala allaahu min kulli diiqin makhrajan, ciriiri kasta ilaahay uu ka bixiyaa, makhraj iyo meel uga baxuu siiyaa, wa min kulli hamin farajan, murugo kastoo ku timaadana faraj baa Alla ka siiyaa, warasaqahu, ilaahay waa irsaaqaa, min xaysu laa yaxtasib, meeluusa ka filayna ilaahay waa ka irsaaqaa. Xadiiskaas culimmada qaar baa yidhi waa daciif, laakiin macno badan oo qur-aanka iyo axaadiista ayuu ku macno yahay. Intaas waxaan ku joojinaynaa mowduucan aan kaga hadlayna istikfaarta. Insha allahu tacaala waxa aan ku dari doonaa axaadiis kale oo faa-iida leh oo istikfaarta ka hadlaysa. Marka ha lagu dadaalo in istikfaarta layska saxo oo la akrinin qaaf. Qofkii awoodi waayaa, laa yukalifu llaahu nafsan ilaa wascahaa. Dadku hadday waaweynaadaan carabkoodu waa adag tahay, laakiin ha lagu dadaalo. Fa-dan ayaan la godina, ha la hoos dhigo, astakfirullah weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.